Indha bururay labadooda baal bilig ma dayaane. Indha bururay labadooda baal bilig ma dayaane. Aras lagu banaaniyo waxaan sugaya bishaare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa shabakada madaxa bannaan Sooraan aan Jawaan Filin Production. Waxaan idinka soo gudbinaynaa barnaamij toddobaadla oo la magac baxay Hidaheena iyo Hiigsiga Abwaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Muune Maxamed Cali. Barnaamijkeena ballaadhan maanta marti waxaa inoogu ah abwaanka jilaaga caanka ah Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo ku magac dheer Sooraan. Kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum. Waa ku dhowahay barnaamijka, waa soo hay.
Adoo naga raaliya, su-aal yaran ku weydiino. Sooraan Ismaaciil Sugule, waxaa tahay abwaan caana, waxaa tahay jilaa, waxaad dhigtay barnaamijyo badan oo bulshada Soomaaliya meel kastoo ay joogaan la daawado. Goormo ayaanu odhan karnaa Sooraan wuu ku biiray fanka?
1979-kii.
Waqtigaasaad ku biirtay?
Haa.
Sooraan, xilliga aad sheegtay waa xilli fog. Fankaaga waxaa la bartay 2000 iyo wixii ka dambeeyey. Waqtigaa fanaaniintii jirtay iyo abwaanadii jirtay inta badan waa la yaqaanay. Caqabada ku hortaagneed adiga Sooraan ahaan ee dadku kuu baran waayeena kusoo kala horreysiisay waa maxay?
Waxaa keenayay xilligaa waxaa jiray jilayaal agtariin Soomaaliyeed oo isu joogay markaa, oo run ahaantii la odhan karo waxay ahaayeen qaar aan waddanka dunida dib u soo maraynin. Agtariintaasu waxay agtariin markaa isu joogta, abwaanadoodii iyo iyaguba isu jooga, aan kala tegtegin. Annaga xilligaa cidiba waxba naguma falaynin. Agtariintaas markii joogtay cid wax noo diranaysayba ma jirin. Xilligii markii iminka ama ay qaar dhinteen ama ay kala tagtageen ayuun baanu anagu halkiisa soo taagno, aanu isiri bal kaalintiina wax ka odhan kartaan ay ka odhanayeen ee Soomaalida ay ugu jireen uun baanu isa soo taagnay. Xilli annagu aan wax odhan karaynayba ma ahaynoo rag Ilaahay hibe u siiyey jilaannimada iyo agtarnimada ayaa markaa joogay oo isu noolaa oo wada joogay.
Agtariinta waqtigaa jiray ee aad noo sheegtay, magacyadooda qaar ka mid ah ma noo sheegi kartaa?
Badhna iminka way nool yihiin oo shaqooyinka ama way ka fadhiisteen ama way kala maqan yihiin. Qaar way dhinteen. Run ahaantiina waa qaar aan halkii ay ku jireen cid buuxin karaysaaba aanay jirin. Annaguna waxaa ka mid ahaa Miicaad Miiganaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Maxamed Guryo, waxaa ka mid ahaa Boon Xirso oo iminkana dee ka gaabiyey shaqadii. Waxaa ka mid ahaa actor iminka dibadda, qaar dibadda ku maqan uu ka mid yahay ina Haybalaambad. Waxaa ka mid ahaa Axmed Yaasiin Sarreeye aw Kadleeye. Ragga noocaasi markii ay isu joogeen ama isu noolaayeen waxay ahaayeen qaar buuxinayay ama aan cid mateli karaysaa waxa ay matelayeen aanay jirin. Laakiin annagu iminka waxaanu u taaganahay uun meel aar ka kacay atoor fadhiisay.
Waqtigaa aad sheegtay ee dadkaasi soo jira, jilayaasha caanka la wada garanayo Soomaalida meel kasta, geyga Soomaalida meel kasta caanka, ma jirin riwaayado adigu aada la dhigtay oo aad ku jirtay?
Waxay ahaayeen dhowr riwaayadood. Riwaayad waxaa la odhan jiray Yaa u Walqalay Waqtiga, nin yaroo dhalinyaro abwaana baa lahaayo, Yuusuf Yare la odhan jiray. Riwaayad waxaa la odhan jiray Deeq Ilaah iyo Jacayl Daacada, waxaa lahaa abwaanka weyne Jaamac Saleebaan Tubeec. Riwaayad kale waxaa la odhan jiray Isaseega Jacaylka, waxaa isagana lahaa Jaamac Saleebaan Tubeec. Adigu riwaayado noocaas iyo googoosyo iyo waxaas ma wax ka dhigdhiga.
Kooxdii marka adigu aad ka tirsanay waqtigii geyga Soomaaliyeed, Soomaali weyn, waxaa jirta kooxo magacyo lahaa ee dadku ku kala jireen. Kooxdii adigu aad ka tirsanayd Sooraan ahaan, kooxdee bay ahayd?
Badi muusigay ku caanka ahaayeen oo ku tumi jireen. Marka anu kooxdaasaan ka tirsanaa.
Waayahay, sidaad hore noogu soo sheegtay riwaayadahaad magacyadooda soo tirisay, dadka inta badan waxaa loo riwaayadaha marka la dhigayo waxaa caan ka heesayay riwaayadaha ayay ahaayeen.
Iyo Walqalay Waqtiga waxaa ka heesaayey Cabdilqaadir Jubba, Hibo Maxamed, Maxamed Aadan Shamuuri, Saado Cali Warsame. Fanaaniintaasaa ka heystay riwaayadda Iyo Walqalay Waqtiga. Riwaayadda kale ee la odhan jiray Deeq Ilaah iyo Jacayl Daacada waxaa ka heesaayey Maxamed Saleebaan Tubeec, Nimco Yaasiin Caraale, Faadumo Duur, Axmed Yaasiin Digfeer. Kaana dadkaasaa ka heesaayey fanaaniinta. Riwaayadda kale ee la odhan jiray Isaseega Jacaylka waxaa ka heesaayey Maxamed Saleebaan Tubeec, Shimaali Axmed Shimaale, Nimco Yaasiin Caraale, Axmed Haybe Caraale, isna nin la odhan jiray. Agtarintaas ayaan kuwi ka heesaayey.
Ma nooga sheegi kartaa heesihii ku jiray si loogu xasuusto?
Dee anigu heesaa miihi, laakiin heesihii ku jiray riwaayadda Iyo Walqalay Waqtiga waxaa ku jiray riwaayadii Googa Googa waa gudmar ekadiye googa iyo qaar la mid a. Riwaayadii Isaseega Jacaylka waxaa ku jiray Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo, guriga la culuside, kuwaasaa ku jiray. Riwaayadii adigu heesa noocaasay ahaayeen riwaayadii heesaha ku jiray.
Soo tirseed magacyada soo tirsay waa dadgeyga Soomaalida meel kastoo ay Soomaalidu joogto ka caana. Waxa weeyaan dad la yaqaano. Waxay ahaayeen kooxdii sidaan maqlay ee maqal ahaan ku hayo kooxda Waaberi ee qaranka. Adiguna sidaad noo sheegtay Durdurbay ahay aad ahayd. Siday kuugu suurto gashay inaad kooxaha kale ula dhigtid barnaamijyada?
Waa runtaa, waxay ka tirsanaayeen badidoodii goboladii Waa Beri. Waa Berina kooxdii qarankay ahayd. Kooxaha kalena wasaarado, wakaalado, annagu private baabaanu ahayn. Markaa waxa weeye sidaan ula dhigay waxa weeye riwaayad marka la sameeyo, abwaanku uu sameeyo, badi isagaa xulan jiray dadka. Qof kastaana halka uu buuxinayo ayuu isagaa dee dadka soo xulan jiray riwaayadiisa dhigaya. Dadka kooxuna way wada shaqayn jireen, wada shaqayn baa ka dhexaysay. Qaar kooxdan ka mid ah kooxdan wax la jiray, qaar kooxdan ka mid ah kooxdan la heesaayey. Kooxuhu haddana kooxo iskaashi ka dhexeeyo bay ahaayeen, ha kala ahaadaane. Sidaa awgeed aniga waxaa igu soo daray abwaankii sameeyey riwaayadda oo kale ayuunbaa boosaska aan matelayay aniga.
Waxaa tahay nin cod macaan, laxan macaan, teembada si wanaagsan baad u taqaanaa. Waktigaa aad sheegaysay ma heesi jirta adigu? Heesa aad leedahay ma jireen?
Waxa weeye waxaanan u heesi jirin, dadku isagaa ku kalsoon codkiisa. Way odhan jireen, "War waad heesi karaysaa markaa xilligaa dhalinyara, waad heesi karaysaa, codkaagu wanaagsan," qaar bay odhan jiray. Laakiin anigu isuma qabin inaan heesi karaayo. Kalsoonidaa iga maqnay inaan ku heesi karo. Anaan isku aaminsanayn inaan heesi karo oo cod wanaagsanahay.
Waan gartay. Soora, markaan daawanay riwaayadahaaga, kiliibo yar baad qaadaad, codka afka ka qaadid. Waqti iminka markaad kiliibadaa qaadid, codkaa qaadid, aad baad u cod macaantahay. Ma kuu qorshaysantoo diyaar ma utay iminka inaad haystaad fanaan noqotid, ku biirtid heesaaga?
Laakiin iminka diyaaruma ihiyo. Dee xilligaana waan ka yar anigaa kuwi waa kalsoonida iga maqnay inaan heesi karo. Iminkana dee waan ka weynaaday oo xilligii hees jacayla haddaan isla soo taago, dee waanan u ekaynba heeskii jacaylkaayo. Waxa weeye waxaa noqonayaa dee nin hadduu waraabe magaalada usoo shir tago oo soo galo, dee waxaa loo leeyahay war magaalada waraabahan soo gala gowdhi. Marka waxay u eg tahay u ekoonaan. Marka xilligii jacayl heestaan qaadi lahaa anugu, hees wadaniya waa la qaadi karaya oo waddanka ka sheekaynaya, laakiin hees jacayla dee qofkii baan u ekaynba.
Soo taliidhi jacaylku yaraanay weynaanba male.
Qof waliba si wax ku gudbiyo ayuu leeyahay. Fanku horta waxa weeye waxaan qofku jilayo isaga maaha, waanu inuu u ekaado wixii. Waayo imika waxaad arkaysaa qof feesayo oo hees calaacala qaadayo oo haddana qoslayo oo isruxaya, uma ekaanayo de wixii uu qaadayey.
Marka riwaayadaha marka laga reebo muusiga iyo heesiiba, waxaa jira qosol baa ku jira riwaayado aad in badan bulshadu jecesho, aad loo qoslo. Qosolka laftigiisaba waa dembi baa leeyahay. Kaa qudhiiso miyaanu dembi idinku ahayn?
Horta qosolka waxaa keenaya waxaa la matelayo.
Waa run.
Qofkii hadduu wax xun matelayana, xumaanta sida uu samaynayaa baa lagu qoslaya.
Waa run.
Qofka wanaagga sheegana, runta uu sheegay, runta waa lagu qoslaa.
Oo been maaha.
Culimada qaarna waanu weydiin, waxaanu ku nihi qosolkaas muxuu dembi la imanayaa? Culimada waxay dhahaan qosolku waa dembi. Qofku inuu aada u qoslaa waa dembi. Hase ahaatee dembi ha ahaatee, Waxaa loo baahan yahay hadday waxa keeneen waxa kanu adigu se ujeedkaagu ahaa inaad fariin gudbiso. Qosolkan dembiga ka yimi, horta marka hore culimmadu waxay mar walba ay isku raaceen qosolku ma wanaagsana. Haddana qaarkood waxay leeyihiin haddii waxa la sheegayay ay ahaayeen wax wacyigelina, dad bilmetel cadhaysnaa ama dad problem ku furnaana ay kuba farxeen oo ku qosleen oo furfuray cadhadoodii qosolkaasu. Adigu laakiin badi waxa laysku raacsan yahay, laakiin anagu ujeedda ahaan ugumaanaan talagelin in lagu qoslo. Waxaan ugu talagalnay waxaa keenaya waxaad matelaysay.
Sidaad sheegtay, waxaa jira, waxaad tiri in lagu qoslo anagu uma samayno, laakiin ruwaayadahaaga waxaa jira qaar aan anagu qosol ugu aragno. Sida ruwaayadda inanta lagu siinayo miyaad isbedbedeshaa? Ruwaayadda waxaan u naqaanaa inaan wax macnaa xambaarsanaynba. Bal ka waran.
Dadka qaarna dee riwaayad qosol bay u daawadaan, qaarna qisaday fahmaan.
Waan gartay.
Qisada ay ka sheekaynayso horta riwaayadda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ninka Aaminay Faalku Alle Wuu Ka Fogaaday. Ninkan mushkuladu haysata ee dhibkan soo maray waa nin aaminay nin faaliyo ah inuu sax yahay. Dabeedna dhibaatada intan la eg baa soo qabsatay. Faaliyuna inaad mar qura ka dhammaato Doonaya inaad ku soo noqnoqoto uun buu doonayaa.
Ma doonayo. Waan gartay.
Ujeedka annagu aan u samaynay waa ujeeddadaasay leedahay, magacaasay leedahay, laakiin dadka qaar bay dee qosol u arkaa, laakiin qaar way fahamsan yihiin qisada ay xambaarsan tahay.
Daba aynu ku yaro nasano ruwaayadda in ka mida aan yaro wada daawano. Intaaynu kaga soo noqono ruwaayaddii, sooraan ruwaayadahaaganu qosolkuunu naqaano, waxaa ka mid ah ruwaayadda adiga iyo Ciise Cabdi Ismaaciil, jilaagaas ninku idin dilayo. Dee taana waxaan u aqaanaa inay qosolun tahay.
Ugumaanaan talagelin anagu qosol. Riwaayadanka ujeedooyinka waaweyn lebay ka mid tahay. Riwaayadan waxay ka sheekaynaysaa xayawaanka inala nool dhibaato weyn baa inaga haysata. Sida bisadaha, eyda ee inala nool ee aan meel kaleba qaban karayn, innaga inala nool dhibaatooyinka loo geysto. Marka annagu taa waxaanu ka samaynay bilmetel bisada waa la dilaya, dhagax baa lagu dhufanaya, biyo bayl baa lagu shubaya, waana xayawaan inala nool. Marka in lagaga boqo waanay tahay runtii, waa laysku shabihi karaa. Marka sidaan isaga disho waxaana xayawaan aana dee Ilaahay baa kuu bannay inaad iska disho. Marka riwaayadda magaceedana waxaa la yidhaahdaa Ilaahay Ummaddiisa U Ammaangeliya. Markaa waxay xambaarsan tahay bisadii ninkan looga taag waayey unbaa ninkan noqotay. Markaa dadka qaar dee qosol way u daawan karayaan.
Waayahay, aan iyadana yaro daawano qayb ka mid a. Haddana iyadana intaa kaga soo noqono riwaayadaha kale soor aan u naqaano inay qosolun xambaarsan yihiin, iyadana waxaa ka mid ah riwaayadda adiga iyo Ciise Cabdi Ismaaciil aad beriisku kala boobaysaan. Riwaayaddaa qudhaydu aad baan ula yaabay, waxaan is idhi macnaha iyo xambaarsantahay waa maxay?
Waa runtaa, way jirtaa. Taanu bariis kala boobin iyada laftigeeda waxbay xambaarsan tahay. Horta waxay ka sheekaynaysaa qof aan yaraantiisii waxba baran, weynaantiisa dhibaatada haysata ayay horta ka sheekaynaysaa marka hore. Oo waata marka dambe keeg aniguna aan teebka burburinayo, Jawaana Ciisena ay inanta yari ka qaadayso, buuggiisa ka khiyaan, qalinkiisa ka khiyaanaynayso.
Waan gartay.
Sidaa awgeed iyadoo laftigeed waxay sheegaysaa, waxaa la yidhaahdaa nin tacliin ka madhnaaday mugdi buu ku jiraa. Markaa waxay tilmaamaysaa ninka weynaan yaraantiisa waxba ku baran waaya weynaantiisa inay mushkuladu la kulanto. Bariiskan la kala boobaya laftigiisa waxa weeye, dadku markii hore waxay lahaan jireen anshax iyo bay lahaan jireen. Reerka bilmetel miyi aad ugu soo hoyataa marka hore kuguma talagelin. Raashinkan uu karsaday intanunbuu dee karsaday, mar labaad ma karsan karo.
Waa run.
Haddana marka loo soo hoyda wuxuu lahaa inuu martidii u wada keeno. Dabeedna waxaa la samayn jiray, ila waa loo yahay reerkii aan raashin dambe karsan karaynin, waa la hambayn jiray. Ama dee carruurtii waaba seexanaysa haddii raashin dambe la karin lahaa. Dabeedna waa la hambayn jiray, waxbaa la reebi jiray. Dhaqankeenu siduu ahaa. Iminkana waxba lama hambeeyo oo waxa la war hambaduba waa xaaraan baa la yidhaahdaa. Hambadu waxay la xaaraan tahay dadkan ama magaalada jooga ee miyi reer raashin karsaday oo aad ka habeennimo ka soo dul dhacday oo intaasoo qura karsaday, mid dambena aan karsan karin, dee xaaraanka ma aha. Dabeedna waxaanu isnidhi, dabeedna waxaa la odhan jiray war raashinka ha la hambeeyo. Ninkii dambena waxaa la yidhahdaa martidu way kala naxdaa. Reer markaad usoo hoyato adigu qolo kale la timaado, waxaad jecesha qolada kalena iska sii socoto. Kowdhe, reerkana wuxuu jecel yahay wixii wada yimiba Haddana ninkii waa kii mushkiladda la yimi waxba hambayn waaye.
inuu wax wada siiyo.
Dabeedna waxaan lahaa war reerka haynagu ceebaynine. Markii dambe anuu kiisiiba igu rogo yidhi raashinku ii diiday. Dabeedna waa nagii arrintii noola gashay inaan isku qabsano, bariiskii barku ka kici waayey. Ujeedka iyaguna wuxuu ahaa Dhaqankii markaa jiray, reer miyiyoo loo soo hoyday, habeennimo laga soo duldhacay, wixii uu karsaday kuu keenyay, dee waxu raabuun bay ahaan jirtay.
Waan gartay.
Riwaayadaasuna ujeedadaasay leedahay.
Ujeedadaasay lahayd.
Laakiin waa la imanaya, jilitaankaa keenaya qosol.
Waan gartay. Dadweynahayaga wallaahi midh kama reebayo dawo haddii la yidhaahdo, bal riwaayadda ila yara fiirsada. Kaga soo noqono riwaayadda yar, kaliibka yaraa ee riwaayadda ahaa. Soora, kooxduna waa koox aada u ballaadhan, waa dad actifiina, aada iyo aada isugu tiirsan. Kooxdanu maadaama ay aada u badan tahay, yaa idin caawiyo, aada garab idin siiya oo idin soo saara oo riwaayadihiina maalgeliya, sida shirkadaha, dowladda, mushaharada, shabakadaha, yaad la haysataan oo idinsoo idin caawiya oo aada garab idin siiya?
Kooxdan waa niman dad aad iyo aad iyo aad actifiin u ah. Kooxdan wax riwaadahan aan ku wada dhignaa waa la sonayso, midba mid kama dhaco, macnihi inan iyo inan iyo mid yar iyo mid weyn toona. Halkaa aad ka tidhi iyagu maanta dad aanu isinaaho way idin soo gacan qabteen. Horta marka hore anagu bulshada iyadaanu la noolahay oo iyaduun baanu kooxda iyadanu dadweynaha iyaga uun ayaanu ku tiirsannahay oo aanu ku dhex jiraa dadweynaha iyaguna. Dadkuna aad bay noogu run yihiin, dad aada u wanaagsan weeyaan. Laakiin cid maanta aanu wana soo maalgelisay run ahaan marka ay tahay mulkiilaha Horn Cable TV, Farxaan Xaaji Cali, waa ninaanu odhan karno sida uu noo soo gacan qabtay. Halkan aanu maanta taaganahay isaga unbaa baanu odhan karaa waxa halkan na soo gaadhsiiyey waa isaga. Dhinac walbana wuu naga maalgeliyey, dhinac walbana wuu naga soo gacan qabtay. Waxaa noo soo raacay isna oo iminka gudo iyo dibad markuu joogaba isna aad iyo aad wax noo taray, mulkiilaha yar ee mulkiilaha shirkadda Bare Construction Company, Maxamed, Engineer Maxamed. Hadduu dabadda joogana wuu noog yahay, hadduu gudaha joogana wuu noog yahay. Ninkaasuna gacan qabasho weyn ayuu noo geystay, welina noogu wadaa. Waxaa markaa laakiin cid kaloo aan ku tiirsannahay ma jirto. Waa barnaamijyada anagu marka dambe iskayo annagu aanu u wadnaa.
Oo Soora, waxaan ku weydiiyey, dowladda waxaa jira dee fanaaniinta meel kastay joogto dowladay ku tiirsan yihiin, dad baa gacan qabta, mushaharay qaataan. Kooxdun waa koox ballaaran. Miyaydan ma isku wada mid baa ti, mise qayb baa mushaharka idinka qaadato, mise kooxdiinaba iskaa wax u qabsada ku qabataanoo mushaharba kuma shaqaysaan?
Dee waxaanu taaganahay waa miidiye. Miidiyahana qofku dee waxaan jirin inuu ka sheego ma aha. Kooxdayada intaa la eg annagu dowladda mushaar kama qaadano, gunona kama qaadano, umanaanaan doonan annagu. Dadweyne ayagaa nagu filan annaga. Dowladdu wax mushaaraanu ka qaadanaa ma jiro haba yaraatee. Kooxda siday u dhan tahay, marmar baad arkaysaa kooxda ilaa 40 qof oo matelaya dee riwaayad. Cid ka qaadato dowladdu mushaar ka qaadata kuma jirto, cid guna ka qaadataana kuma jirto. Xafladaha dowladdu ama wasaarada gaari ay samaystaan waana loogu yeedhayo, dee taas wasaaraddaas maalintaa wax yaroo dee shaah wayna siisaa, laakiin wax guno iyo mushaar socdo aanu qaadanaa haba yaraatee ma jirto.
Sooran, waxaan ku weydiiyey, koox kasta marka la sameeyo magac loo bixiyo, dad baa jira dee abaabula oo way xidhmaan in loo baahan yahaa la qaataa. Kooxdiinu ma tiro kooban oo aad idinku oo keliyaaba, mise waad koox furan oo markii kasta la buuxin karo oo dad soo geli karaan?
Waa si fiican. Annaga kooxdan waxaan ugu talagalnay inta joogtaa ma ahaane in waxaan barnaamijkan aanu wadno waa annagii hore kugu sheegnay annaba kaalmo horoo bannaanaaday inaanu buuxinayno. Tanna waxaan ugu talagalnay cid kasta oo wax ku soo kordhin karaysa inay timaado oo ay ka mid noqoto. Annaguna inaan ku koobnaano ma aha. Waxaanu jecellahay qof kasta oo sheeko haya, wax jili kara, inuu sidaa annaba aanu islahayn kaalin bannaanaatay u buuxiya, la helo dad mar kasta halkii u taagan inay abuurmaan oo beermaan. Waa si aan ugu talagalay. Markaa way furan tahay, cid kastaana way soo geli kartaa. Marmarka qaarkoodna waxaan ugu talagalnaa dadka waddanka gobollada oo dhan dad ka mid inay ku jiraan oo gobol walba dad ka soo baxo oo waxa kan buuxin karaan ugu talagalnay annagu.
Waan gartay.
Laakiin duruufo aan taa aan baa jira iminka oo aanu ka gudbi doono iminkana hortaagan. Qofkii wuxuu samaynayaa wax qaar baa waxay u arkaan barnaamijyada inaanu annagu lacag ku qaadano. Dabeedna waxay odhanayaan ruwaadii haddaan aan gallo aan jille lacag maxaad na siinaysa?
Kooxdiina Waan kasoo hadalno, waynu kusoo dheeraana. Barnaamijyada iminka waqti badan si wanaagsanna waa loola haystaa. Ma kuu qorshaysan tahay in aad ka fadhiisatid oo aad shaqadan joojisid?
Haa, laakiin horta dee xilligaa la ka dhigay noqonaysaa.
Waa run.
Sida aan kuu sheegay, waxaa la heli doonaa ama soo baxaya dad anigu intaan qabanaya qabanaya.
Waa run.
Xilliga ay marka ay muuqato ama maanta berri ha noqoto ama waqti kasta ha noqotee, booskii anigu aan qabanayay inuu buuxsamay oo la qaban karayo, ma aha dee anigu inaan sii wado. Aniga waxa weeye waa kelif marmarka qaarkood inaan wixii inaanu samayno, inaanu jillo, inaanu wadno, inaanu isku dayo, laakiin waxa soo socota xilli ay buuxsamayso oo la helayo, sidii hore waan kugu sheegay, dadka dhexdiisa laga helayo booskan anigu qabanaya, ama samayn ha noqoto ama jilid ha noqotee, cid buuxisa marka la helo waan ayaan isleeyahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Isleedaad ka fadhiisatid. Fadhiisigaaga ka fadhiisanaysaa shaqadan aad bulshada u haysaa waa shaqaadu ballaaran, waa wacyigelin waxaad qabataa, waxaad wacyigelisaan bulshadaada meel kastoo joogto geeyada Soomaaliyeed. Waxaad aad wacyigelisaa oo aad qabataa inta badan horumarka wadankaad ka hadashaan kooxdiinani. Ma laga yaabaa in kooxdiinu aad profession shaqo ka dhigateen oo aydan ka fadhiisan karinba kooxnimada iyo shaqadana dadka u haysaan, oo inaad dhaqaale ka heshaan darteed aad shaqadan uba qabataan?
Barnaamijyada ugumaanaan talagelin horta marka hore inaanu dhaqaale ka helno, waayo haddaanu doonayno inaanu dhaqaale ka helno, siyaabo badan oo aanu samaynaynaaba muuqan lahayd. Annagu ruwaayad lacaga ma dhigno.
Waan gartaa.
Barnaamijyadaanu dhigno dadka dee ma nidhahno waa iib.
Waan gartaa.
Cid waataan kuu sheegnay oo naga maalgelisaa ma jirto.
Waan gartaa.
Sidaa awgeed ma dadweyne dadka iyagu wixii ay annagu aanu ka helna, dee waanu ka helnaa, wayna siiyaan.
Waa run.
Laakiin si aanu ugu talagalnay inaanu ka ganacsanno, marka horeba maaha waxaa la arki lahaa riwaayado lacag aanu soo bandhigno oo dadku dee laba qof iyagoo abaad arkay iyagoo wax dhigaya oo wax lacaga dhigaya. Annagu iid hadday noqoto iyo hadday ayaan noqoto iyo hadday habeen noqoto, marnaba kumaanaan talagelin inaanu barnaamij lacaga oo dadka lihaan lacag ku soo gala. Dee waanu samayn karayni, laakiin ma samayno. Saasaa ku caddaynaysa. Mushaharna waa anaga kuu sheegnay uma qaadano. Taasaa ku caddaynaysa wax dhaqaalaaba inaanaan u gelin meeshan.
Muddo dheer waad ka maqnaydeen midhihii. Bulshadiinuna meel kasta aad joogtaan hadalaynta ugu badan ee dadka la weydiiyaa waxa ay ku weydiinayaan markay su-aalaha ku weydiinayaan, Sooraan iyo Jawaan riwaayado cusbaa way joojiyeen, maxaa ku dhacay? Maxaa idinku dhacay ee hakiyo riwaayadiina kala jaray?
Waxaa hakiyey horta riwaayadaha markii hore iyagoo badan baanu isoo daba dhignay.
Waan gartaa.
Markii dambe dadka way iskaga wada khaldameenba. Midba midba in yar ka soo qaato sitaaba. Marka hore waxaan sin hala kala hubsado balbahliyo dadku ha kala daadaawadeen. Marka xigta iminkaanu haddii Ilaahay ka dhigo u diyaarnahay, barnaamijyo badan baanu samaynay. Barnaamijyadii waa noo diyaar. Iminka sanadkan cusub iyo iminkaba waxaanu soo bandhigi doonaa barnaamijyadii aanu ugu talagalay haddaba qaybaha dambe, waana noo diyaar.
Ma waxaa jira meelo kaloo barnaamijyadeena laga daawanayo, mise waxaa jira meel halkan shabakadan caalamigaan hore usoo xusay magaceeda, Sooraan and Jawaan Films Production, ayaa lagala socon doonaa barnaamijyadiina?
Haddii iminka wixii ka dambeeya barnaamijyada iyada waxaa lagala socon doonaa shabikadan oo qura. Horena umaanaan samaysan, way nagu cusub tahay taman baa, laakiin lagala xidhiidhaya shabikadan Sooraan and Jawaan Film Production. Halkaasunbaa barnaamijyadayada lagala xidhiidhaya.
Xanay. Waan gartay.
Taasun baan anagu imika leenahay.
Taasun baad
Markii hore waxaanu ku tiirsanay, waa aniga kuu sheegay oo TV-ga Horn Cable baa dee annagana soo gacan qabtay oo barnaamijyadu ka bixi jireen. Iminkana dee kiina way ka baxayaan oo dee sidii bay uga soconayaan kukiina, laakiin waxa dambe shabikadan annagu aanu leenahay ayay ka baxayaan.
Ayuun bay ka soconayaan. Riwaayadaha iminka waayada dambe waxaanu ka daawanaa TV-gan caalamiga ah ee Bulsha TV. TV-gan ma wada shaqeyn baa idinka dhexayso? Isna barnaamijyadiina waa lagala socon karaa?
Haa, ay wada shaqayn baa naga dhexayso. Dhinac buu isna gacan weyn naga geystay runtii, waaban ilaaway inaan xusa bay ahayd, iminkana aan xusayaa. Bulsha TV gacan weyn buu na siiyey isagu berigii intii dambe, qalabka ha noqoto aan wax ku duubayno, barhkii sameecadaha, meesha laftigeeda uu barnaamijyadeeda ka sii daayo. Isaguna waa runtii waan de waa wada shaqa inta ugu badan ba iminka ee dambe waxaana la shaqaynaya waa Bulsha TV.
Isagoo laftigiisuna barnaamijyada badi way ka bixi doonaan, isagana laftiisu qaybo ka midii way ka bixi doonaan Bulsha TV isagana.
Dadweynahaaga ku taageera meel kastoo geyga jooga Soomaalida, maxaad odhan lahayd?
Waxaan leeyahay dadweynaha meel kasta waan salaamaya. Horta marka hore aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad iyo caafimaad qab inagu gaarsiiyo sanad walba. Waxaanu leeyahay aad iyo aad baan u salaamayaa. Mid gaar aan salaamayaa ma jirto. Bulshadu intii dee hore wax noola soo shaqaysay, intii wax noola soo qabatay dee horaan u sheegay. Bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamaya. Kooxdan aan ka tirsanahay ee ruwaadahan soo jisha kulligood waan salaamayaa, iyagoo aanan magacyadooda halkan kusoo wada koobaynin. Kulligood waxaan leeyahay waan salaamayaa, waa kooxdan aan ka tirsanay anigu. Waxaa kaloo jira su-aal yar haddaan ku weydiiya adiga laftigaagu. Aniga waxaad igu tidhi 2000 iyo baa lagu bartay iyo wixii ka dambeeyey. Adiga laftigaaga dee weriye kugumaanaan ogeyn. Ma midaad annaga noola soo baxdaa mise weriye horaad qarsanaysaad ahayd?
Waa su-aal wanaagsan oo hadu qaaliya, Sooraan. Maye, weriye hore maan ahayn. Hadduun baan weriyan isleeyahay, maadaama aan ka agdhowhay goob fanaan, riwaayadihii, heesaha dee ma cod macaaniyo fanaanad ma noqon karo. Riwaayadahan iskuma badayino, ma jeclaysan. Maadaama aan ka agdhowhay goobtii fanka, waxaan is idhi meel aad ayadaan ku kala marhnayn kusoo dhawow. Dabeetana sidaa darteed baan inaan weriyo noqdo hobbigayga u jeclaystay. Bulshadayda ballaadhan ee geyga Soomaalida, kuwa Somaliland iyo kuwa Soomaaliya, meel kasta ay joogaan ayaa jawaabta ku xidhan tahay. Hadday igu dhahaan Muune Maxamed Cali way noqon kartaa weriye, na waan sii wadayaa. Haddii kale ay igu dhahaan ma noqon kartidna, halkaasaan ku joojinaya.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaasinu haddii insha Allahu.
Daawadayaal, halkan aad naga daawanayseen waa shabakada caalamiga Sooraan aan Jawaan Film Production. Barnaamijka oo guntiga gabagabadii taagan, maalin kasta oo Khamiisa toddobaadkii waxaan soo idiin soo gudbin doonaa heesaaga, jilaaga, abwaanka, siyaasiga iyo aqoon-yahanada hadafkooda cabar ee mustaqbal. Maalin kasta intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.